Jihaynta iyo diyaarinta qorshe magaalo oo bilow u noqdo in xal waara laga gaaro dib u dhiska waddooyinka, buundooyinka, bulaacadaha iyo biyomareennada iyo dib u naqshadaynta kaabayaasha jidadka si loo sahlo isku socodka gaadiidka iyo badqabka dadweynaha.
Maasha Allah. Sax.
Anigoo la kaashan doono xukuumadda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo ganacsatada, khubarada dalka iyo howlwadeennada iyo bahwadaagta kale ee taageerta Soomaaliya.
Sax.
7, si loola dagaalo saboolnimada iyo shaqo la'aanta dhalinyarada, waxaan dhiirigelin doonaa ganacsiga yaryarka ah, waxbarashada farsamada gacanta, abuurista mashaariic horumarineed iyo maalgashi si caasimadda ay u suuro geliso fursado shaqo oo ay helaan dhalinyarada Soomaaliyeed, ugana badbaadaan khatarta tahriibka iyo khataraha kale ee marin habaabineed ee kooxaha khawaarijta.
Waaba ku dhammaadeen. Ilaahay ha u sahlo, Ilaahay dhalinyarada Ilaahay ha u soo diro.
8, awoodsiinta iyo la tashiga guud ahaan bulshada qaybaheeda kala duwan, anigoo udub dhexaad uga dhigi doono talada iyo dadaalada horumarineed ee gobolka iyo caasimadda.
Badihii ku dhammaadeen.
9, xoojinta iyo dib u soo nooleynta xiriirka iskaashi ee magaalooyinka caalamka iyo Muqdisho, iyo sidoo kale saaxiibada Soomaaliya taageera si ay gacan nooga siiyaan ka guulgaarista ahdaafteena horumarineed ee Muqdisho, caasimadda dalka. Mudan Ra'iisul Wasaare ku-xigeen, mudane Marweyn, si aan u fulinno howlaha hortibinta u leh maamulka gobolka Banaadir ee ku xusan qodobada sare ee sagaalka ah, waxaan dejin doonaa qorshe waqtiyeysan, lehna howlo, mas'uuliyado iyo qoondayn miisaaniyadeed. Sidaas daraaddeed waxaan jihayn doonaa dejinta qorshaha fog ee 5ta sano ee soo socoto ee isbeddelka Muqdisho, kaas oo nagu hagi gaarista ahdaafta horumarineed ee caasimadda, waafaqsanna qorshaha isbeddelka qaran iyo aragtida 100ka sano ee 2060ka ee himilooyinka Soomaaliya. Dhanka kale, waxaan xilligan dhow ee ku siman 100ka maalin ee soo socda ugu horreeya xafiiskayga aan si gaar ah xoogga u saari doonaa arrimaha soo socda. 1, dardargelinta wacyigelinta bulshada gobolka si sare loogu qaado fahamka bulshada ee la xiriira ahmiyadda ay leedahay doorashada tooska ah iyo matalaadda, si ay kor ugu kacdo tirada isdiiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka. Halkaas markaan ku istaaga, marka waxaad wada ogsoontihiin, anigoo ka ambaqaadayo yacni fikradihii iyo talooyinkii uu soo jeediyey ugaaskii iyo akhyaartii kale hadashay tan iyo 2000 shirkii Carte oo dowladdii kumeelgaarkeed lagu soo dhisay, axdigii kumeelgaarkaana lagu ansixiyey. Mar walba shacabka Soomaaliyeed ee Muqdisho degan iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaa mar walba loo taagnayo la dhahay Muqdisho waa inay yeelataa maqaam, Muqdisho waa inay gaartaa maaragtay ugu yaraan city state ama ay state noqoto, shacabka Muqdisho waa inay doortaan maamulkooda. Mar walbana eedda waxaa la saari jiray inay dowladda dhexe ee federaalka ay xoogaa arrimahaas ka cagajiidayso. Markaan waa markii ugu horreysa marka oo dowladda dhexe ee Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu leeyahay waddanka waa inay doorasho qof iyo coda ka dhacdaa, shacabka Muqdishona waa inay helaan maamul ay iyaga doorteen. Waxaa la yidhaahdaa adduunka mahmaha ayaa jirto la yidhaahdo, yani Romo hal maalin laguma dhisin, Muqdisho lafteeda hal maalin laguma dhisin. Maqaamka iyo stateka la doonayo laftiisa hal maalin laguma gaarayo, laakiin waxaan aaminsanaha tallaabtii ugu wanaagsaneed ee ugu habbooneed ee ebed loo qaado waa tan uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ee ah in Xamar ay hesho maamul toos ay shacabka Muqdisho u doortaan golayaasheeda deegaanka iyo guddoomiyaasha degmooyinka iyo meeyarka caasimadda. Waa tallaabta koowaad. Tallaabta haddii lagu guulaysto ayaan hore uu sii socon karnaa. Marka dhaqanka iyo shacabka iyo ganacsatada iyo guud ahaan bulshada ku dhaqan Xamar waxaan ugu baaqayaa inay.
Fursaddan ka faa'iidaystaan, u soo istaagaan howlaha bilowga u ah hawshaas ee ah isdiiwaangelinta. Annaga dowrkeenna waxaa weeye wacyigelinta bulshada iyo inaan u fududayna xarumo ku filan oo shacabka si fudud oo codkiga isku diiwaangelin karo. Shaqadaas waxaa u madax bannaan guddiga doorashooyinka ee heer qaran, laakiin shacabka Muqdisho ma aha. Marka waxaan ugu baaqayaa, soo ma rabtaan Muqdisho oo maamulkeeda doorato? Fursaddii waa taagan tahaye, safaf dheerdheer ha loo galo in aad isdiiwaan gelisaan si aad codkiinna u dhiibataan ood u doorataan maamulka iyo cidda aad doonaysaan inay idin maamusho. Taas ayaana waxaa dariiqa kaliya ee ugu sahlan ee lagu gaari karo Muqdisho maqaam ay ku heli karto, Muqdisho status lamida tan gobollada kale ay ku gaari karto, shacabkana ay maamul ay la xisaabtamaan ku heli karaan. Annagana waxaan diyaar u nahay inaan ka qaadano ka gobol ahaan kaalinta inaga aadan. Qodobka labaad waxaa weeyaan oon ka shaqeyn doona 100-ka maalmood soo socda, mudan ra'iisul wasaare ku-xigeen, mudan marweyin, xoojinta amniga iyo nabadgelyada gobolka Banaadir, anigoo dib u howlgeli doono, cafwan, guddigii amniga gobolka Banaadir, kaas oo qaban doono doorkiisa ah jihaynta iyo xiriirinta iyo korjoogtaynta howlaha amni iyo howlaha amni sugidda iyo horumarinta adeegyada garsoorka ee gobolka Banaadir. Saddex, si loo xoojiyo kaalinta bulshada ee amniga, waxaa taabageli doonaa barnaamij dirisayn oo loo daadijiyo min degmo ilaa 10 tiriye. Sidoo kale waxaan adkayn doonaa amniga xaydaabka caasimadda, insha Allahu tacaala, annagoo mar walba kaashanayno hay'adaha nabadgelyada heer gobol iyo heer qaranba. Barnaamijkan dirisayntan waxaad ogtihiin fatradii hore aan gobolka Banaadir joogana waa dhaqan gelina, waan bilownay, ilaa iyo 9 degmo ayaan ka dhaqan gelinay. Markii aniga meertada igu imaanaysay 9 degmo ayaan ka dhaqan gelinay, aad iyo aadana loogu diirsada. Isagii ayaan dib u dhaqan gelin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, iyo mid ka sii casriyeysaba. Afar, si waafaqsan sharciga shaqaalaha dowladda hoose lamber 28 bis ee soo baxay 21-kii February 1976-dii iyo sharciyada kale ee khuseeya maamulka maaliyadda iyo dhulka, waxaan dib u habeyn ballaaran ku samayn doonaa nidaamka dakhli ururinta, kharash bixinta, maamulka shaqaalaha, kan dhulka iyo xoojinta hanti dhowrka gudaha, si kor loogu qaado maamul wanaagga, tayeynta adeegyada dowladda hoose, waxqabadka maamulka iyo kalsoonida ay muwaadiniinta ku qabaan adeegyada dowladda hoose, haddii Ilaah yidhaahdo. Shan, howlaha nadaafadda caasimadda ayaan si degdeg ah wax uga qaban doonaa, annagoo soo saari doono xeer hoosaad hagaya howlaha nadaafadda guud iyo maareynta qashinka, xoojinaynana awoodda maamulka, dib u eegis iyo la xisaabtanna ku samayn doono shirkadaha bahwadaagta kula ah maamulka gobolka Banaadir dhinaca adeegyada nadaafadda caasimadda, iyo in aan daah furi doono barnaamij abaalmarin degmo oy waxyaabaha aan ku qiimayn doono degmooyinka ay ka mid tahay nadaafadda degmada, haddii la yidhaahdo. Lix, waxaan sidoo kale ka howlgeli doonaa dib u dayactirka waddooyinka ku burburay roobabka iyo dib u soo nooleynta mashruuca nalaynta caasimadda oo aan qodobka korena ku soo faahfaahiyey. Yacni waddooyinka dhismaha waa socdaa, laakiin hal cillo oo jirta guddoomiye Amiirna uu ka dhawaajiyey, xal inuu maarata ayay ka gaareen ayay sheegeen, xalkaas ayaan sii adkay doonaa. La aqbali ma doono wadda hal sano ka hor xarigga laga jaray ee hal habeen oo roob da'ay la leeyahay gebiga waa burburtay. Waddooyinkii kale ee caasimadda laga dhisay ma burburin. Shirkadaha waddooyinkaas dhisay il gaaraha lagu haynayaa, hantidhowraha gudaha iyo hantidhowrka guud ee qaranka iyo xeer ilaalyaha guud ee qaranka ool waa la kaashanaynaa, annagoo daba dhigi doono injineero khibrad u leh howlaha dhismaha waddooyinka.
مين اللي هيخرج النهارده؟
الفيديو ده مش بيفكرك بحاجة؟
حد يسوق الموبايل كده.
كنت بدور على ركنه والله، انت اسفه، حقك عليا.
اهدي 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 اهدي، خلاص حصل خير، أنا مأمن.
إيه ده؟ هو انت.
Maxaa jira waxa lagu dhisayo ama waa deeq Soomaaliya la siiyey ama waa canshuurta laga ururiyey dadka Soomaaliyeed. Marka waa in si hufan iyada lafteeda loo dhisaa oo musuq iyo wax isdabamarin ka fog, haddii Ilaah yidhahdo. Arrintaasna waddooyinka qorshaha oo sheego ah inay ayagu waaranti bixiyaan dhowr sano ah, Waa qorshe aad u wanaagsan, guddoomiyaha iyo maamulkiisana waan ugu hambalyaynaya. Mudane Ra-iisul Wasaare ku-xigeen, mudane marweyn, anigoo ka faa'iidaysanaya munaasabadan, waxaan si gaar ah codsi ugu dirayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed in ay maalmaha ciidda ee nagu soo aadan ay dhexdooda iscaawiyaan, lagana farxiyo dadka masaakiinta ah iyo kuwa nugul ee baahiyaha gaarka qaba. Dhinaca kalena ay la shaqeeyaan hay-adaha amniga si aan dhammaanteen ugu ciidno farxad iyo nabadgelyo. Waxaan rabaa in aan shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda u diro fariin ah in ay ilaashadaan amniga iyo nabadgelyada ka jirta magaaladan, taas oo la geliyey dadaal badan muddo xileedkan oo hoggaanka dalka hayo Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, kana digtoonaadaan marin habaabinta, qalqalgelinta, hagardaamada iyo khatarta ay noo maleegayaan cadowga gudaha iyo dibadda. Amnigiina ilaashada. Xamar waa nabad. 3da sano ee lasoo dhaafay magaalada nabad muuqato oo la taaban karo oo aan sacabaha la saari karin ayay gaartay, alxamdulilah. Dowladdeennaa mahad ku leh, Ilaahi subxaana wa tacaala kadib hay-adaha nabadgelyada heer qaran iyo heer maaragtay gobol, xukuumadda federaalka Soomaaliya oo caawa noo matalaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka, dhammaan waan u mahadcelinaha shacabka Soomaaliya.